Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo yeelan doono dugsiga agoomaha ee hablaha ee Tamataaba ee magaalada Burco. Munaasabaddan loo sameeyey furitaanka dhismahaasi waxaa ka soo qayb galay xogayaha fulinta ee gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, caaqilo iyo martisharaf kale. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga agoomaha ee Tamantaabo, Faatimo Muuse Cumar, iyo gudoomiyaha ururka Taawa, Farax Axmed Xaaji Daahir, islamarkaana waxay ka warbixiyeen marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsigu iyo weliba dhismahan cusub.
Dhismahan waxaanu markii ugu horraysay bilownay in aanu dhulka u iibinno. Dhulka aanu iibinaynay runtii waxaanu iibinay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii labaad sanadkii 13-kii. Kadib markii aanu dhulka iibinay muddo markaas dhulku sidii ahaa, waxaanu bilownay inaannu haddana ku wareejinno dayrka. Mar walbana waxaanu eegaynay akoonkii aanu carruurta u furray inay ciddii wax ku darsanaysaa ku soo darsato. Markaan aragno kolba waxa ugu jira waxay u tarayaanna waxbaan ugu qabanayn. Muddada aanu la kacaakufaynay waxay ahayd 5-taa sano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, runtii meel wanaagsan oo maanta arkaysaan buu joogaa. Ardaydii ugu horraysay 8 bay taagan yihiin, sanadkanay ka baxayaan secondary-ga ay geli doonaan baa runtii yani warwarka maanta annaga noo taagani ee ugu noogu weyni uu markaasi yahay. Waxaan uga mahadnaqayaa cid allaale ciddii gacan ka geysatay ama ra'yi ka geysatay arrintan maanta aynu wadno.
Haddaan ururka Togdheer Women Association Tawa aanu hooyooyin badan la shirnay, maxaa kuugu daran? Wallaahi waxaa iigu daran haddii hablahaas aan waxbarasho u heli lahaa. Saasaanu markaa fikirkan aanu ku keennay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu noogu hirgeliyey. Maanta halkaad aragtaanna wuu joogaa. Waxaanuse ka bilownay xaafadahaanu tagnay, hablihii baanu soo uruurinay. Hablihii 20-ka ahaa aanu la baryootomaynay 40 bay gaadheen. Aqalkii yaraa wuu gaadhi waayey. Dabeedna waxay noqotay aqal kira ah inaannu haddana geyno. Markaa dadkii waxbay fahmeen, carruurtii kalaa la arkay iyo sida ay yihiin, way sii tadawureen. Markaa way bateen. Maanta waa 140 intaanu gacanta ku haynaa, 300-na liiska ayay noogu jiraan. Maadaama gurigan aanu dhisnay albaabkaasi uu furan yahay, 300-daa waxay rabaan maanta in iyagana iskuulkii la geliyo. Waxaa bannaan kaalintii dowladda, shuyuukhda, odayaasha reer Burco.
Waxaan odhanayaa riyadiiba noo rumowde, Rabbow mahadda.
Waxaa iyaguna intii munaasabadaasi socotay halkaasi ka hadlay Caaqil Nuux Salamaan Siciid, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko iyo weliba waalidiin. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa:
Innaga waxa weeye, haddaynu nahay ama dowladdii nahay ama wasaaraddii waxbarashada nahay ama aynu culimmadii nahay ama cuqaashii nahay ama ganacsatadii nahay, in intaa mar hadday hablihii soo qabteen, inaynu hablahaasu iyada inay noqdaan halkaas boodhan noqdaan oo sidii ay halkaa ugu hoyan lahaayeen, innaguna inaynu intaa ka howlgallo ayaa inoo taalla.
Maanta waxaanu u nimid xafladdan keliya inaan idhaahdo anugu labadan kelmadood oo ah: waan la farxayaa hablaha, waanu la farxaynaa, waan la ciidaynaa. Ilaahayna ha idinka farxiyo, himiladiinnana Ilaahay ha idiin fududeeyo, ha idin gaarsiiyo.
Kolay dee baahiyaad badan ayaa jira oo laynoo sheegay. Ka shirkad ahaan, insha Allahu tacaala, baahiyaadkaa la sheegay dee waanu iska rab taagi doonaa hablaha, insha Allahu tacaala.
Ma hadda Ilaahay baa iskale marka u horreysa. Waxaa ma hadda labaad le dumarka hindisay manhajkan ee ku guulaystay ee ka miro dhaliyey.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo xogayaha fulinta gobolka Togdheer Weli Kheyre ayaa iyaguna bogaadiyey dugsiga agoomaha ee Tamataab ee magaalada Burco.
Hablihii u sarreeyey marayaan fasalka sideedaad. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada in dugsiyada sare ee gobolka ku yaal ay mid waliba xaafadda ugu dhow dugsiga ku yaal ay bilaash ku dhigato.
Tabantaabo horuna annagu gobol ahaan waanu wada shaqayn jirnay oo dee waanu wada shaqayn jirnay. Iminkana wixii aanu la qaban karno waan la qabanaynaa Tabantaabo maamul ahaan.
Dugsiga Tamataabo ayaa ah dugsiga keliya ee hablaha agoomihii wax ka bartaan magaalada Burco. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.